Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War degdega, wararka inaga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ayaa waxay sheegayaan soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, hala shargareeyo, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin. In tansurullaha yansurakum waythabbit aqdaamakum wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Soo dhowaada dhammaantiin, waan guulaysanay, alxamdulilaah, alxamdulilah. Ilahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waina jundanaa lahum alghaalibuun, waina jundanaa lahum alghaalibuun. Ciidamadana waa guulaysteen. Soo dhowaada dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, soo wada dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada, soo wada sheergareeya, soo wada. Wararka ugu dambeeyey ee Balad Xaawo ayaa idin siin doonaa. Dagaalkii saaka kooxii caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee Axmed Madoobe u shaqaynayey ee murabbiga u ahaa ciidamada kufaarta Kenyaanka ee uu u soo adeegsaday inay burburiyaan lana dagaalamaan xasiloonida shacbiga magaalada Balad Xaawo, khasaarihii gaaray, dhibaatooyinkii loo geystay, dhaawacyadoodii, saraakiisha gacanta lagu hayo, askarta gacanta lagu hayo, goobaha laga saaray, firxadkooda intuu gaaray ayaa rabaa wax yar inaan insha Allahu inla wadaago. Soo wada dhawaada, sheergareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. In tansuru llaha yansurukum, in tansuru llaha yansurukum. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya. Waa difaac qaran. Mar haddaan anigu meesha aan soo istaagane waa u dhammaatay, waa jabeen kuwaas. Waxaan sugaynaa insha Allahu saacadaha soo socdo inaan Maxamuud Sayid gacanta ku dhigno. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socdo inaan ku dhigno Dhuumaal gacanta. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socdo dhammaan murtasiqiinta inaan gacanta ku dhigno. Sugaynaa biidnillahi alkariim. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan. Sheer gareeye. Horta wararka naga soo gaaraya magaalada Balaxaw saaka waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal baa dhacday, waxaan la arag oo aan la maqal baa dhacday. Ileen qof marka aad tahay murtazaq, marka aad tahay qof la soo adeegsaday, marka aad tahay murabbi, marka aad tahay adeege dad shisheeye soo adeegsadeen, waxaad had iyo jeerba ku shaqaynaysaa oo amir shisheeya, halka annagu aan ku shaqaynayna aragtida dowladda. Saaka waxaa dhacday markii uu ka soo degay taliyaha ciidanka nabad sugidda ama xasilinta gobolka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay keeneen magaalada Balad Xaawo xerada UK, ayay dhaheen fadhi nooma yaallo, xaaladdu waa adag tahay, intuusan ninkaa godka noogu soo gelin aan dagaalka bilowno. Waxay saaka weerar ku bilaabeen xaruntii immigrationka uu ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Aadan Dhafoorey. Madinkaa yaqaan, rag ma taqaanaan, uu difaac kaga jiraa ayaa la weeraray. Waxaa la weeraray xaruntii degmada, waxay weerareen saldhiggii. Maxaa ka raacay? Degmadana waxaa ku sugnaa Sugow Cali Barre iyo Shiraa ku sugnaa ninka guddoomiyaha ah. Hadda dadka reer Bulaxa oo Sugow Cali Barrena waa yaqaanaan, Aadan Dhafooreyna waa la yaqaanaa. Nimankii saakayto ciyaal yaray soo dirsadeen iyo ayagaba kabtay ma aragtaa lagu dhigay. Afar maxaabiis oo dhaawacna waa laga qabtay, waa la cayrsaday, halka iyo buurtay u carareen, xagga Doolowna ma aadi karaan. Kuwa degmada soo weeraray ilaa iyo meeshii bustaajadii xaafadda reer Axmedka baa lasii baacsanaya, ayagana dhowr iyo toban dhaawacna waa ka tageen, shan dhimashaana waa looga dilay. Soo socda marka ilaa hadda xaaladoodii waxay maraysaa brobaganda wariyaal kuwa ku sheegeen oo yar Jaylaan la yidhahdo oo basaas Axmed Madoobe u ah oo jaajuus u ah oo ay dhashay islaanta Khadiijo Cagay ee reer Garbaharey ee basaas u ah ina Ogla u shaqeeyo ayaa hadda warbixin been abuura soo qoray. Annaga hadda Balad Xaawo la hadalna, xaruntana Sugow Cali Barre guddoomiyihii baa ku sugan, Shiraa ku sugan, halkii ay immigrationkana waxaa ku sugan Aadan Dhafoorey. Haddaba maxaa la rabaa marka shacbiga Balad Xaawo degan, hooyooyinka iyo dhallinyarada? Maxaa la rabaa marka? Magaalo xasiloon, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka talinayso, magaalo istaraatiiji ah, magaalo ganacsiyeed ah, 60 jiro, 80 jiro Dhuumaal u weyn yahay, in $50,000 uu Dani soo diray ay inku barakiciyaan, adinkuna aad kuwaas qabiil ku taageertaan oo aad difaacdaan, wax la aqbali kara maaha. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan idiin sheega Mareexaan weynow saakayto iyo beelaha ay kuwa ka soo jeedaan lacagta ay meesha ku yimaadeen, 50,000 oo dollar u horraysa Deni baa soo diray. Kontonka ay diyaaradda ku soo raaceen oo Dolow ku imaadeen Deni baa soo diray. Waxaa saakay 60, 80 jirka 50-ka cunug dhalay ee Yuusuf Dhuumaal ee 50-kiisa cunug 50 ay sii dhaleen Bulaxa uu ku nool yahay, Axmed Madoobe ku leeyahay orod soo guba carruurtaadii. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaasaa daawanaysaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada.
Hooyooyinka, gabdhaha, ciidamada qalabka sida ee gobonimo doonka garab istaaga. Ciidamadana waxaan ka sugaynaa dambiilayaashaas la soo adeegsaday ee murtasaqiinta ah ee orkiraalayaasha ah ee la soo adeegsaday in aad qabqabataan, ciqaabtaanna. Horta meelay ka bixi doonaan ma laha, waa go'doon. Xaaladdu way ku adag tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inuu ku halaago murtasaqiintaas, ina Dhuumaal ku halaago, ina Siid ku halaago, ina Oglo ku halaago iyo kuwa la halmaalo, inuu Ilaahay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku halaago. Horta faataxada mara, inkastoo isan imaanay aagga hore, laakiin meel kastay galaan waa looga daba tegaya. Waryaa, waxyaalaha dhexdhexaad laga noqdaa jira, waxaan dhexdhexaad laga noqon. Maxaa Buulaxaawo yaallo? Maxaa Buulaxaawo yaallo? Maxaa Beled Xaawo yaallo? Maxaa Beled Xaawo yaallo oo Dhuumaal ka soo raadiyey? Maxaa Beled Xaawo Maxamuud Sayid ka soo raadiyey? Hadday Axmed Madoobe shaqaale u yihiin, may halkaa joogaan? Ilma adeerayaalow, ciidamada qalabka sido, ciidamada qalabka sida ee jiidda hore difaaca joogo, isuga marka taliyaashan wacyaa. Sheergaraya, sheergaraya. Dagaalka halkaanaan ka hogaaminaynaa maanta, dagaalka halkaanaan ka hogaaminaynaa biidni Illahi albaari. Halkaana isla markii firi, isla markii Siciid Cabdullaahi Daniel, maamulka jahadiidka burcadbadeedkii, hadduu soo hadlay. Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu duulaan ku qaaday magaalada Beled Xaawo, iyadoo dagaal halkaas baahsan lagu wajahayo argagixisada. Rasaasta la geyn lahaa Beled Xaawo la geynaya looga baahnaa in la geeyo gobolka Hiiraan. Hooyadaabaa la geynayaa, Daniyow, iyo sharmuutadii ku dhashay baa loo geynayaa. Burcadbadeed, burcadbadeed dhashay oo aan diin lahayn. Ma reexaan wax fahma, ma reexaan wax fahma. $50,000 uu soo siiyo iyo inku soo diray. Fahma baashan. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa saaki farda la isku hayo laskuma faasho. Saaki geeridu waa la dhadhiminayaa, waa la dhimanayaa, gobonnimaa lagu dhimanayaa. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyadoo dalkooda difaacanay dhimanayaan, murtasaqiintana ayagoo dulaysan ayay dhimanayaan. Hadal ma jiro, saana ma yaallo. Qofkii qof u turaa, qofkii u turaa murtasaq la soo adeegsaday ee nabad ku nabad dhaawac ku cafiyaa ee qabasho ku cafiyaa, falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina. Annaga hadda dhahayno falaysa mina. Dhaawacooda, qabashadooda, badqabkooda, murtasaqiinta caloosho shaqaystayaasha ah ee la soo adeegsaday meesha lagu arkaa waa in lagu shabaxaa. Laagta saara, laagta saara meeshan. Isuga, isuga. Annaga muxuu Siciid nagu darsaday? Burcadbadeed muxuu nagu darsaday? Walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha hadda waa adkaatay, walle hadda bahasha waa adkaatay, walle hadda bahasha waa adkaatay. Waa midaan gacanta ku haynaa hadda, gacantaan ku haynaa, mujidan gacantaan ku haynaa. Wuxuu la socday Maxamuud Sayid. Gacantaan ku haynaa, gacantaan ku haynaa maxaabiistoodii. Ciidamada qalabka sida Soomaaliya, xoogga dalka gacantay ku hayaan. War shargaraya, war shargaraya, war shargaraya, war shargaraya. Wa fariiqun fi nnaar wa fariiqun fi ljanna. Gobonimo doonka dowladda ciidankeeda, dadka gobonimo doonka ah ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee qadiyadda leh, waa in ay si degdeg ah gabdhuhu waxay heli karaan baangadaha qaataan, wiilashu dhagaxa qaataan, dhaawacooda aan la cafin. Waa caloosho shaqaystayaashii RS Suudaan soo weerartoo kale, waa xamidatii oo kale, waa caloosho shaqaystayaal, waa kuwii hore sidaan aan uga qabanay. Qofkii ayaga ma ahana difaaco, qofkii ayaga ma ahane lagu arkaa, lagu arkaa ee maanta cafiya, islaantii bixisaa, dhaawacooda ma bixin kartaan, firxadkooda ma bixin kartaan. Caloosho shaqaystayaasha duulaanka dalkeenna ku soo qaaday ee shisheeyaha u shaqeeyo, marka lagu arkaa lagu toogto. Ha la dagaalamo dhammaantiin, gala dagaalkan. Hadal ma jiro maanta, waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Waxaa laydinku haystaa sharafkiinnii, cirdigiinnii, dowladnimadiinnii, soomaalinimadiinnii, gobonnimadiinnii, nabadiinnii ayaa laydinku haystaa. Maxaad daawanaysaan?
Hala gala dagaalkan ilaaba ilaaba. Waxaan rabaa ma annagaa Dani 50,000 oo dollar carruurta lagu barkinaya? War ma annagaa dagaalka Dani $50,000 uu soo diray, 60 jiro, 80 jiro kaadida ka socota carruurta dagaal gelinaysaa? Ma annagay magaalada iyada dagaal gelin karaan 90 jiro kaadida ka socoto ee kirkish kiriga Axmedoobiyo geli? War hala kaco, dhalinyarada madaxa u joogto, hooyooyinka, gabdhaha, ka kaca fadhiga, ka kaca, ciidamada garab istaaga, ciidamada garab istaaga. Isuga marka saraakiishan wacayaan suga ku jira maanta local camera life waa furan yahay maanta. Waan adkaanaynaa, waan guulaysanaynaa, Ilaahay fadligii waan guulaysanaynaa. Soomaaliya waa guulaysanaysaa, ciidanka qalabkiisa waa guulaysanayaa, mujaahidiintu waa guulaysanayaan, ahlu mataqaana dadka ahlu kitaabka waa guulaysanayaan, kufaarta burcadbadeedka ee dadka xunxun ee ay soo adeegsadeen camaliyada ahna way jabayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kugu maalay taliyaha ciidanka gobolka booliiska gobolka Gedo, Aadan Dhafoorey, oo cashir aan caadi ahayn u dhigay murtasiqiinta cadowga shaqaysiyaasha. Kugu maalay. Abow gaal lalama dheelo, abow libaax lalama dheeli kara, libaax laba mama yaqaanaan. Xuseen Bifow, soo socotaye, soo soco, soo soco siraadey, meesha aad ku dhiman lahayd wey. Xuseen Biif baan kaga sheekeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noola ka fulaysan, noola ka fulaysan. Aniga asaga waa saqaanaa, qasama alcadam, noola ka fulaysan hooyo ma dhalin. Waa ninka qorigiisa u turay Kabsuumo ka soo badbaadina wey. Wuu yaqaanaa, Buulaguduud buu igu soo maray. Wallahi inaan bay ku sheegin, wallahi waa yaqaanaa, noola ka fulaysan ma jiro. Xaarkaa ka daaya, xaarka, xaarkaa ka daaya, Ilahay ugu ogyaa kore. Waxaan rabaa marka ciidamada qalabka sido ee gobolka Gedo joogo, wiilka la yidhaahda Jaylaani ee odaga curyaanka ee reer Sheekh Xuseen dhalay, ee habarta Qadiijacagay ay dhashay, ee maqaaxida Garbaharey ku lahayd ee Saamaleylka, wiilkaas waa basaas Madoobe. Meesha ku artaan, meeshaa ku artaan ha lagu xiro. Wiilkaa waa basaas, meeshaad ku aragtaan ha lagu xiro. Khadiijacaga wiilkeeda waa basaas, meeshaad ku aragta Axmedow u shaqeeya, $500 buu ka qaataa, warbixinno beenuu saa ka gudbinayay. Meesha aad ku aragtaan ha lagu qabto ciidanka qalabka sida. Hadduu Garbaharey joogo hala qabto, hadduu Baardheere joogo hala qabto. Waa basaas, waa basaas u shaqaynaya cadowga. Sheer gareeya barnaamijka. Waxaan wacayaa saraakiishii. Guulaysanna, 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 guulaysanna. Aywa, waka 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 سعر موجود على جدودة، موجود على جدودة. Ma ujeedaan cara guduuda? Ma ujeedaan cara guduuda? Si cayrsaneen ma ujeedaan? Ma ujeedaan horta? Ma ujeedaan murtasiqiinta halkay sii marayaan? Ma ujeedaan murtasiqiinta halkay sii marayaan? Ma ujeedaan? Yaa maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Ma ujeedaan? Ma sheerkay laagta saara meesha, sheer garay dhammaantiin. Sheer dagaalku waa leynta ku jirnaa, waan guulaysanaynaa. Waa maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale wey, waa maalintii waana la soo qalbi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow gacanta ciidamada qalabka sida dulligaa ku sabab, Ilaahayow isuga marka. Okay, isuga marka, isuga marka, isuga, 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 isuga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha dhammaantiin. Allahu akbar dhaha, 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 Allahu akbar. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan adkaanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan ka adkaan doonaa. Ilaahay fadligii gacanteena, gacanta ciidamada qalabka sida yaa lagu cadaabi doonaa. Dabadhilif xilligiisa waqtigiisa waa dhammaaday. Gabdhaha geesiyaasha reer Beled Xaawo, xaaladihiina waan aqaanaa. Maqarka aad baad u taqaanaan, maqarka aad baad u taqaanaan, maqarka iyo baangadda waa taqaanaa, linkama soo gaaro. Murtasiqiinta intaa ka jara, murtasiqiinta jarjara, murtasiqiinta jarjara, murtasiqiinta laaya, la dirira, guba. Meeshaad ku aragtaan wax faa'iide ay leeyihiin male. La dagaalama, la dirira, dowladda taageera, Soomaalinimada ku dagaalama, dulliga ha lala dagaalamo. Wiilasha yararka soo baxa, ha la soo wada baxo, dagaalkan ha la galo, iyo meel ay ka baxaan hala waayo. Dhulka iyo ciiddaba ha la dagaalanto. Cadowga Ilaahay weeye, cadowga muslimiinta weeye, cadowga diinta weeye, cadowga Soomaaliyeed waaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madhuumaal oo 80 sano jiro oo 50 cunug uu dhalay Bulaxaawo ay joogto, 600 ay si dhaleen la jooga ee $50,000 ka soo qaatay Siciid Cabdullaahi Daniel, cadowga ummadda Soomaaliyeed, Sansibaarka Sansibaarku dhaleen, burcadbadeedka Garowa fadhiyay, badanka Ilaahay ka furtay $50,000. Orod gurigaa kusoo gud. Murtasaqa kale ee Maxamuud Sayid, murtasaqa kale ee maxay ahayto ina Ogle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, faatixada inoo mara. Waa subax Talaada ah. Ilaahayow kuwaasaysan naga baxsan. Waa kuwa sharafkeennii, karaamadeennii, cirdigeennii, nasabyadeennii, diinteennii, dhaqankeennii intaba waa ku ciyaareen. Inay dunidan ku sii noolaadaan xaq uma lahan. Waxaan faraynaa, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, waxay wataana fulay, waxay wataana waa fulayo, ayaguna waa fulayo, waana laga adkaanayaa, waana cararayaan. Waxaa la rabaa inaysan naga baxsan, ilma adeerayaalo, aysan naga baxsan. Doolow ha looga dabagalo, meesha galaan ha looga dabagalo. Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo ina Oogle oo gacanta ku jiraan rabnaa, gacanta la soo geliyo. Dagaalku ma dhammaan. Xuseen Geef iyo kuwa yararkaa cagta mariya, wax dhiba male kuwan ay dhinta way. Laakiin kuwa aan rabnaa waxay tahay ciidamada qalabka sidow iyo ciidamada qalabka sidow, kuwa gobolkow, saddexdaa daalim, saddexdaa daalim, saddexdaa kufaar, saddexdaa gaal, saddexdaa mujrim, saddexdaa dinlaawayaal waa inaad qabataan, dishaan saddexdaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhiina maanta maalinkaasi guur leedahay, gabadhiina maalintaasi guur leedahay. Anaa idiin fudwoonaya. Waa ummadda waa dulmiyeen oo waa dhibeen oo waa duleeyeen oo carruurtayadii bay qixinayaan oo waa dulli oo cadaqaatayaal oo nasabiyad ma lahan oo sharaf ma lahan oo karaamo ma lahan oo diin ma lahan oo islaamnimo ma yaqaanaan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan kuwa haddaana dhaafisa. Waa idin ducaynayna, waa la idin ducaynayaa, ducadeenna aan ku dhacayso hala galo. Xuseen Geef horta waa dhaawac, waa la yidhi, Xuseen Geef horta xaaladiisa caadi ma, waa dhaawac baa la yidhi. Cali Xasan Deerna waa dhaawac oo degmaduu ku dhaawacmay. Cali Xasan Deerne degmaduu ku dhaawacmay. Kama Ilaah waa ka kicin kuwaasna, kuwaasna Allah kama kiciyo. Bulaxa uu cid soo weerarto ka guulaysto waa la waay. Bulaxa uu cid soo weerarto ka guulaysto waa waay. Ilaahayow carruurtayadii, magaaladayadii nabad baan ku joognay, cidna dembi kamaana gelin, cidna maanan haysan. Waana la soo weeraray, carruurtaydaa la soo weeraray, caloosho shaqaystayaal baa la soo adeegsaday 90 jirre ah. Haddaan Ilaahayow gacantayda ku sawir, Ilaahu gacanta ciidanka xoogga ku sawir, Ilaahu lasoo kuwaana dhaafi, waaba jabeene. Ilaahu yaysan naga baxsan. War xaduudaha uga dabagala, war xaduudaha uga dabagala, war meeshaad ku aragtaan ku xasuuqa, meesha aad ku aragtaan ku cadaaba, si la istaago. War saakayto gobonnimo iyo gabdhaha rabaa Beled Xaawo ee maqarka caanku ah, maqarka murtasiqi dhaawacaad aragtaan dhaafiya, murtasiqi dhaawacda saas dhaafiya, daalimka artaas dhaafiya. Maxamuud Sayid dhaawac daarta qoorta ka gooya. Reexasanna wax ku tari maayo, Mareexaanna wax ku tari maayo, Dhuumaal Ree Axmed wax ku tari maayo, ina Og Ragasmarka wax ku tari maayo. Ha la soo qabqabto daalimiinta. Dib dambe yaysan taariikh noogu noqon waxa noocaas oo kalea. Ka kaca fadhiga. Saraakiisha ku celinaya. Ilaahay baa ku dhaartay, Aadan Dhafoorey saakay, taliyaha booliska gobolka saaka, taariikh buu dhigay. Taliyaha gobolka saakay Aadan Dhafoorey taariikh buu dhigay. Laandheere, laandheere dhalay, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, libax laba xaniyood, laba xaniyood dhalay. Suu Cali Barre waa ku salaamaya. Laandheere, laandheere dhalay, geesi geesi dhalay. Afkaad laad kala dhacday, afkaad ka adkaaday baa tiri. Bisadihii iyo eydii la soo abaabulay waad ka adkaadsan kartay, beerkaad ka laabtay. Caysha kaga dabagala Doolow, hadday u cararaan ha ka harina. Daalimiinta la dirira, daalimiinta la dirira. Dadkana waxaan rabaa degmada degan, sharafkiinna, cirdigiinna, karaamadiinna waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliyeed. Mahmaa Carabiya waxay leedahay: "Qatala alxabash qabla alxanash." War inta aadan maska dilin, muwalladka dil, maxaarka dil. War inta qofka ku soo weeraraya aadan dilin, dabadhilifka dila. Daalimka hala dilo. Diintaa ku faray, diintana farayso, islaamnimadaa ku farayso, nasabnimadaa ku farayso. War gabdhihiina maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadduu Maxamed Maxamuud Sidi ku dhex noolaado, gabadhiina guur ma laha. Wiilasha reer Xasan, reer Yuusuf ee isaga la socdo, waan u ducaynaynaa. Ducadeeda ku dhacaysa ku fakiya, na dhaafiya. Sida ninka Xawaada loogu fakiyo u fakiya, Dhuumaal ku fakiya, ummaddan dhaafiya. Inay ku dhex noolaadaan xaq ma laha waxan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ummaddan way dulmiyeen waa.